Soo dhawaada saaxiibayaal, filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa Jason waxa uu arkayaa bashqad loo soo diray, kadibna waa uu furayaa, kadibna waxa uu arkayaa sanduuqa ciidanka, waxaana ku jiray bombalayaal yaryar. Jason wax muhiimada ma siinayo, meesha ayuuna iskaga tegayaa. Xoogaa kadib waxauu cod layaab ka maqlayaa dhanka jikada, waxa uuna arkayaa sanduuqii oo waxba ku jirin. Waxa uu bilaabanayaa inuu raadiyo ciidankii. Jason waxa uu meesha ku arkayaa jaajar go-an, kadibna si lama filaana waxaa lagu soo qaadayaa weerar, lugta ayaana laga dhaawacayaa. Jason waxa uu fiirinayaa miiska hoostiisa, ciidankiina waxay bilaabayaan inay weerar kusoo qaadaan, asagana waxa uu cararayaa dhanka musqusha, hoos ayuuna kasoo xiranayaa. Jason waxaa soo gaaray dhaawac, waxa uuna qaadanayaa miyaarad si uu u ogaado xaaladda meesha. Goobtoo dhan waxaa ka socda xabado, waxayna weerar kusoo qaadayaan miyaaradii uu watay. Asagana waxa uu bilaabayaa iska caabin, kadibna waxa uu qaadanayaa bistooladiisa, weerar ayuuna ku qaadayaa. Jason waxa uu xabado ku furayaa goobtii ay ku jireen ciidanka. Xoogaa kadib waxaan aragnaa ciidankii, waxaana soo gaartay dhibaato aad u daran. Ciidamadii waxay isku diyaarinayaan in dib u weeraraan Jason. Laba ka mid a ayaana ku qaadaysa weerar, kadibna Jason waa uu ku istaagayaa. Haddana waxaana soo muuqanaya laba helikabtar, waxayna weerar kusoo qaadayaan Jason, waxayna soo gaarsiinayaan dhaawac xoogan. Waxa uu isku soo xirayaa musqusha. Xoogaa kadib mid ka mid a diyaaradihii ayaa kusoo qaadaysa weerar, waxa uuna ku guuleysanayaa inuu burburiyey diyaaradda. Jason waxa uu burburinayaa diyaaradda. Nasiino yar kadib waxay kusoo weerarayaan musqusha, waxauna ka baxayaa daaqada. Waxay ku weerarayaan goobtiisa, asagana waxa uu ku guuleysanayaa inuu diyaaradda soo rido. Diyaaraddiina sidaas ayay ku burburaysaa, asagana waxa uu dib ugu soo laabanayaa musqusha. Jason waxa uu arkayaa ciidamadii oo hortaagan musqusha, kadibna waxa uu sameynayaa shanqar, kadibna waxay ku mashquulayaan shanqarta. Dhanka shanqarta markay aadaan, gadaashooda ayuu kasoo qaadayaa weerar, waxa uuna u geysanayaa dhibaato xoogan. Jason waxa uu ka gubayaa ciidamo aad u tiro badan, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu tirsado dhaawacooda, waxauna ku darayaa qashinka dhammaantooda. Jason waxa uu bilaabayaa inuu u wacdo gurmad, waxa uuna soo qaadanayaa kaarkooda, kadibna waxa uu soo aadayaa dhanka wiishka. Waxa uu soo gaarayaa wiishka waxyar kadibna waxaa lagu soo qaadayaa weerar. Waxaa noo soo muuqanaya Rambo, waxa uu kasoo deganayaa wiishka, kadibna waxa uu halbowlayaasha ka jarayaa Jason. Kadibna Rambo waxa uu dib ugu laabanayaa meeshii uu ka imaaday. Jason waxa uu bilaabayaa inuu dabagalo Rambo. Jason waxa uu soo fuulayaa qaybta sare ee wiishka, lugtan waxaa kasoo gaaraya dhaawac xoogan. Rambo waxa uu bilaabayaa inuu jaro xarigga wiishka. Jason waxa uu ku khasbanaanayaa inuu dib ugu laabto goobtiisa hore, waxauna ku laabanayaa wiishka. Jason aad ayuu u dhaawacan yahay oo waxba ma samayn karo, korkiisana waxaa kasoo deganaya Rambo. Rambo waxa uu bilaabayaa inuu weerar ku qaado Jason, dhaawac xoogan ayuuna u geysanayaa, kadibna Jason waa uu tuurayaa. Hadda waxaan aragnaa albaabka wiishka oo furmaya. Rambona waxa uu isku diyaarinayaa inuu ka takhaluso Jason. Rambo waxa uu weerarayaa Jason. Jason waxa uu ka faa'iideysanayaa albaabka wiishka oo furan, waxa uuna ku riixayaa Rambo. Rambo ma awoodayo inuu sii celiyo albaabka wiishka, sidaas ayayna ugu dhammaanaysaa. Jason waxa uu soo qaadanayaa gobolka yar ee ka haray Rambo, laakiin waxaa ku xidhneed bambo, sidaas ayayna ugu dhammaanaysaa Jason. Dhammaadka filimka waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto, sidoo kale aad muuqaalka like garayso. Mahadsanid.